Ragga idiin hadlaaya maxfal kastaba kulligiin kama hadli kartin inaad tiraahda annagu ma dhahayno qofkaasoo hadal Puntland u hadal ama saas. Puntland difaaceeda waa naga wada dhexeeya, laakiin maanta tan waxa weeye difaaciyo ma jirto maanta. War see loo wada nooladaa loo heshiiyaa inaad ka soo shaqaysaan. Intaasaan odhanayaa, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha iyo ciddii xukuumadda ka joogtay iyo PDRC oo shirkan qabatay, guddiga iyana ka yimi lasoo diray loo soo diray inay wufuuddan soo hogaamiyaan, waa salaamantihiin kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay dee waa ka maqlayseen mediaha iyo raadiyoyada shirka micnihiisu wuxuu yahay ama waxa loo qabanayo, cid walibana inay Soomaali ka soo qeyb gasho oo markaa shir hore oo shirkii hore dowladda lagu soo sameeyey dibaddaa lagu qabtay, laakiin hadda in shir lagu qabto gudaha oo shirkaasuna micnihiisa ujeeddadiisa weyne ay tahay in qabaa'ilkii wax kala tirsanayena ay halkaa ku heshiiyaan oo wixii ay ku wada hadli lahaayeen iyadoo asluubaysan ay halkaa ku wada hadlaan, dowladdii lasoo dhisay ee dibadda lagu soo dhisayna in halkaa lagu barakeeyo, haddii wax ka qaldan yihiinna oo ummadda u aragtana laga saxo wixii suurtoobaya. Ujeeddada weyne ee meesha taallaa waa intaas. Hase yeeshee innagu waxaynu nahay dowlad goboleed dhisan oo ka horreeyey dowladda halkaa ka dhisan. Dhismihii dowladdaana qeybta u weyn ka qaatay. Waxa weeye dad badan baa jira dhulka aa ku socotaan oo qaba ama dowladdaba ku jira oo qaba inaan la samayn dowlad goboleedyo oo laga noqdo wixii lagu heshiiyey lagaga soo heshiiyey Nairobi ee federaalka ahaa, in laga noqdo oo sidii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Xamarun laga xukumayay meel walbana iyadu dadka u diranaysay ee aynu ku burburay nidaamkii hore in lagu noqdo. Waa inay sidaa usii socotaa, kuwii kalena la sameeyaa, dowlad ka dhaxayso oo intaa isku xidhana ay ahaataa. Qodobkaas yaan laydin jiirsinayna, qodobkaas waa inaa si wanaagsan u fahamtaan, adkaysaan. Taas waa xagga dowladda wixii ku saabsan. Xagga kale waxay la tahay dee qabaa'ilka heshiisiintooda hadda wixii dhici lahaa dhece. Haddii la yidhaaho maxkamadihii caalamiga imanayso nimankii dadka xasuuqay iyo waxaasaa la xukumaya, taas waa wax kale. Laakiin waxa weeye un in wax la yska yidhaaho wixii meesha lagaga yimi, ama hanti ha noqoto ama beera ha noqotee, hawlahaasun in iyana wax la yska yidhaaho ilaa waxay ka mid yihiin wixii qabaa'ilku ku heshiinayeen dib laysugu soo noqoyenaya laysugu soo noqonaye. Taasuna kolley meesha waa taallaa. Ta u muhiimsani waxa weeye wax kasta ha laga hadlaya, ajanduhu halkaasuu yaallaa, guud ahaanna waa maqalnay. Waxa weeye inaa idinku isku xidhan tihiin, isku tala tihiin. Waxaa laga yaabaa rag xaggii hore joogay inay xaggana tagaan, laakiin waxa weeye ujeeddadu waxa weeye in laysku xidhnaado. Haddaad meel ka tagto oo ummad kale u tagto, waxa weeye inaad risaalad sidato ama mission wadato, wax wadato, waxaagaas ayaad gudbinaysa, ummaddaa kalena u gudbinaysa. Haddii 10 waxoo kala jaada ama 10 firqadood markaa xaggaa tagtaan aad noqotaan, marka waxa weeye muhiimadii laydinku yeedhay iyo fekerkii laydinka rabay iyo wixii o dhan meesha waa ka baxeen, waxaan jirin ayaa noqonaysaan. Haddaad dadka halkaa jooga ku milantaanoo tobanba cid gooniya raacdo, taas waa inaa iska ilaalisaan, waa inaad samaysataan intaydaan halka ka tegin ciddii idiin dhaxayn lahayd ee isku kinxiri lahayd, ilaa kulligiin had iyo jeer ma isma arki kartaan ama ma wada hadli kartaan.
Guddiyadiinna waa inaad samaysataan.
Ujeeddada shirkan laga leeyahay waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shirar badan baa bannaanka lagu qabtay, dad badan oo muhiimaana ka maqnaa. Waad garan kartaa dee mar haddii shirka lagu qabta bannaanka dad badan baa maqnaanaya, ama kharash ahaan ama diyaarada aan loo helayn. Bal dalkii gudihiisa inta lagu qabto qof walba ama reer walba ninkuu wax bidayey ama qof ama gabadhu wax bidayay inta timaado taladeeda ha ka dhiibato, si Soomaali la isugu keeno oo la isugu keeno Soomaali oo mar walba dibaddaa lagu qabanayay oo haddee nambar kooban oo dhowr boqol ah tegaysa, laakiin bal kumanyaal ha la gaarsiiyo. Waad ogtihiin hadda 1325 qof baa shirka loo qabanaya. Bal shabshablana igu dayma yahay ninkii ceelka laga soo saari waayo. Arrintaanu hadda waxa weeyaan igu daydaas waa in dadka waxgaradka ah oo kala duwan, hadday tahay isimada, aqoon-yahanka, gabdhaha, qaybaha kala duwan oo bulshada inay ka qayb qaataan oo gudaha loogu qabto shir, kabacdina ay ka soo baxdo wax wax ku oola oo Soomaali iyo dowladda hadda dhisan saldhig u noqon kara oo federaalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Marka hore intaana gabiin, waxaan naftayda iyo naftiina ugu dardaarmayaa inaynu Allah ina abuuray, ina siiyey garashada iyo caafimaadka iyo islaamnimada iyo dabaysha macaan oo aynaan qiimayn karin, inaynu u xamdinaqno kana cabsanno. Naxow u nax taada, naflow bal iswaanso, adoo ninna tiisa naseexa u suubin midaada balnaafa. Intaa haddaan ka gudbo, haddii Eebbaha awooddani ii oggolaado, waxaan tirinayaa gabay. Gabaygu waa gabay Soomaaliyeed. Maxaan ku dunnay? Maxaa dowladdeenna quruxda badneed loo waayey? Noloshee ku sugannahay? Maxaan haysanaa oo hantiya oo nimcaah oo barwaaqo ah? Maxaan qarannimo ku hanan karaa? Haddaynaan hanan maxaa dhacaya? Inahaasu ka kooban yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hada gabay Cabbaasow, beryahan waanigaan hidine, hiyigayga waataan ka xiray taan habayn jiraye, waxaan uga hakaday waa bulshada habila'aanteede. Goortaan dhibaatada heshay iyo hadimadii taabtay, goortaan kuwii haaligay iyo hororadii sheegay, goortaan dagaalkooda holay haalibadii loogay oo aan hayoo yidhi ka kaca la ina heeriyeeye oo hiilo kaga waayey baan heegay tixiyey. Ha yeeshee wixii ku hudhan oo aadan huri doonin, inkastoodan tabarteeda hayn, waa la hidiyaaye. Dad baa iiga haray, looma gabo hawlad leedahaye. Berye waxaan hullaabtaba tix hadduu hibo ilaah kugu gallado, hagari waa ceebe. Berye waxaan hullaabtaba tix bay hibatay laabtiye, hooyaalihii gabay qalbigu haysan kari waaye, iyadoo haldoor loo xushay oo hubanti loo shiilay sida hawsarka iyo BM-ka iyo hugunka muurtayga, hawraarta meeshaan la rabo aan higkaga siiyo. Kuwan waaye haaraami jiray aan ku habo shiishka, aan halista beerkiiyo wadnaha aad u halakayo, hootada Waddani aan ku rido waqay haleeshee. Soomaalidan amarku helay aan halku idhaaho, wixii lagu halligay baan gartay aan hadda u sheego. Habaqlaha ambaday iyo balaan hayrafka u qaysho, hadwadka iyo qaxootiga hundhura aan hawo u muujo, hantida Eebba siiya nimcada aan u hebeleeyo, hawo aan baraf lahayn iyo hunri iyo hadow kuleefaya, hir caleen leh, hawd iyo bannaan dooggu ka hanaaday, cosob hawray, hadaf laan ku yaal, hamashka oo laacay, hulkadiiyo nagaarka ishuwaday, higilka doomaarta, durrimaha harkoodu isgeliya, damasha hooskeeda, hoobaanta midhahee